Shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu u dhexeeyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi, oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Shirkan oo bishiiba mar dhaca ayaa waxaa lagaga wada hadlaa dhinaca horumarinta biyaha, iyadoo lagaga wada xaajoodo sidii wax layskaga weydiin lahaa mashaariicda dhinaca horumarinta biyaha ee wasaaradda ay kala shaqeeyaan hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana intii uu socday shirkaasi diiradda lagu saaray waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo heli lahaa biyo guud ahaanba dalka ah, iyo sidii dhinaca mashaariicda horumarinta biyaha ee dhinaca magaalooyinka ka baxsan ah ay u noqon lahaayeen kuwa dadka ku filan, iyo sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen biyo nadiifa. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Master Cumar Jaamac. Waxa aanu ka warbixiyey shirkan iyo ujeeddadiisa.
Maanta halkan waxaanu ku qabanay shir, shirkaas oo lagaga hadla arrimaha biyaha. Shirku waa mid bilaawa oo bil kasta la qabto. Marka waxaa shirka ku kulma Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adaha ka caawiya Wasaaradda Arrimaha Biyaha. Marka maanta, maadaama shirkani bilo yahay, wuxuu isla bedelaa xaaladda oo bil walba waxbaa lagaga hadlaa. Marka maanta waxyaabihii ugu muhiimsanaa shirkan lagaga hadlay waxaa ka mid ah in la iska wareysto xaaladda di'itaanka roobka ee Somaliland, si loo ogaado meelaha roobka ku yaryahay oo loogu raadiyo sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha biyaha. Waxaa kale oo shirka ugu muhiimsanaa oo maanta lagaga hadlay, maadaama biyaha Somaliland 70% meel walba biyo waa laga helaa, biyaha ceelasha la qodo, laakiin waxay u badan yihiin kuwo qadhaadh ah oo brackish la yidhaahdo iyo kuwo salinated la yidhaahdo oo milix leh. Marka maanta hay-adaha waxaan doonaynaa inaanu kala hadalno, maadaama biyihii ay meeshii jiraan aan laakiin dadka isticmaali karin, in la keeno sistamyo iyo technology cusub oo biyahaas lagu nadiifiyo. Qodobkaasna aad buu ugu muhiimsanaa oo inaan macnaha aanu hay-adaha kala hadalno sidii maadaama biyihii la heli karayo loo nadiifin lahaa, dadku u cabi kari lahaayeen. Qodob kalean maanta kala hadlana waxaa weeyaan doorashada Somaliland ee soo socota bisha November. Waxaa dhacda badanaa marka doorashooyinka ama arrimo kale jiraan deegaanada miyiga ama rural areaska Ingiriisida la yidhaahdo inay si deg deg ah tiradii dadku ay u korodho oo biyihii meesha laga heli karayay dad ka badan, aada uga fara badan, ay hal meel isugu tagaan ama magaalo yar ama tuulo. Kadibna sidii aanu uga diyaar garoobi lahayn arrimaha biyaha marka ay doorashadu ay timaado oo looga jawaabi lahaa marka tirada dadku ay kor u korodho meelahaas miyiga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka hay-adda UNICEF. Waxaanu ku dheeraaday sida ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay u leeyihiin wada shaqayn ku saabsan dhinaca horumarinta biyaha, isagoo iftiimiyey in ay kala shaqeeyaan dhinaca mashaariicda biyaha wasaaradda.
The Water Sanitation and Hygiene section supports Somaliland with the provision and of services delivery to the communities, to the women and children of Somaliland. And UNICEF is one of the biggest partners that supports the ministry and on the aspects of water supply and emergency wash, sanitation and hygiene, and capacitating the government in delivering and the services required to the community. And UNICEF WASH program supports the ministry also on coordination aspects. Just like today we have here the coordination meeting for emergency response and to enable partners to collaborate together to avoid duplication and also to make sure that there is a regular update on what each and every WASH sector partner is doing in Somaliland. This is a very crucial meeting that UNICEF supports on monthly basis and is one of the main factors that contributes towards strengthening systems within the government and services. It is also UNICEF's part of UNICEF's strategic vision to make sure that services are led by government and in the coming years. And it's also a long-term strategy towards strengthening government structures.